Lagu soo ururiyey. Wixii Carab ku hadlayey hal application baa lagu ururinayaa. Halkaas idaacaddoodii ka dhegayso, telefishinkoodii ka daawo, websitekoodii ka akhri, warbaahintoodii shakhsiyaadkaad u baahnayd ka raadi. Wixiiba dhanba waa la wareegeenba warbaahintii iyo hay-adihii wararkoo dhanna. Waxaa kaaga daran, qof hadduu war kuu sheega hadda bannaanka kugu yimaado, waad shakina amuu been yahay baad dhihi. Laakiin social media haddii lasoo dhigo, 100% waa run, xataa hadduu been yahay maba la shakinayaba. Adigii socday, isagoo socda hadduu kuu yimaadana waad ka shakin, hadduu social mediaha ku soo qorana waad rumaysan. Qofku waa isla qofkii ogow. Macnaheedu tanaa saamayn badan yeelatay dadkii. Waxaa intaa dheer, dacwadiina waa loo isticmaalaa, ama hay-ada ha noqoto ama shakhsiyaad ducaada ha noqdaan. Weliba innaga Soomaalida ay ku yar yihiin, laakiin in badan baa culimo iyo ducaad Facebook leh, in badan baa Twitter leh, dadku su'aalo ku weydiiyaan, dadka wax uga jawaaba, dhacdooyinka kaga hadla, wax la sheegay ka hadla. Dadkuna sida masaajidda laysu dhagaystee laysula socdo, hadda masaajidka yaroo tira kooban baad ku joogtaan, laakiin social media haddaan wax ku qoro, intan in ka badan baa akhri, boqollaabkeed baa akhri. Nin hadal su'aal ka soo keena, nin diida, nin yidhaahda waan taageersanahay, nin suulka kor u qaada, nin suulka hoos u dhiga, nin meel dhexa geeya, ninba waxay noqotaba. Inta meediyaha kala soconaysaa ka badan inta masaajid iyo meel dacwo kale laga wada imanaysa. Walidaalika culimo badan waxay ku fiicnaatay weliba masaajidii meelo badan waa la isu diidi oo masaajid kama hadli kartid, wareegtaa soo baxday, muxaadaro guud iyo shir ma qaban kartid, nadwo iyo mu'tamar lama qaban karo. Laakiin qoladan kugu xidhan ee social media kaaga xidhan cid kontarooli kartaaba iska yarba. Qolyihii afka laga xidhay ee masaajidda iyo manaabirta loo diiday ee idaacadihi iyo telefishinada laga mamnuucay, halkan ay ka furteen. Mid qanaad YouTube oo furta, kanaal YouTube-ka ka furta, mid Twitterka wax ku qora, mid Facebookiisa wax soo dhiga, meeluu guriga isagoo joogo dacwo inuu u soo shaqo tegi karuu helay. Iyada lafteeda waa faa'iide iyo muhiimad badan oy leedahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda kharash yaraan. Haddaad ma dhahda maanta TV baan wax ka jeedin ama wakti ka qabsan, kharash badan waaye. Telefoon baan ku hadlayna, kharash badan waaye. Laakiin soo aad uma kharashaa social media? Aad buu kharash kaaga baxay, aad buu yaryahay. Haddana intaasoo khalqi aad wax gaadhsiin kartaa. Walidaalika iclaanka aad ku sii daynaysa marar badan wuu ka jaban yahay ka telefishinada. Waxaa lagu dhihi Citizen wax ka sii daa, iclaan ka sii dayso, 500,000 oo shilin bixi baa lagu dhihi. Imise hal saac laba jeer baa laguu soo dayn, 1 milyan baad iska bixin. Social mediahaad geyn, inta daawatay xayeysiiskaagiibaa ka badan inta Citizen iyo NTV iyo ka daawanaysa iyo KTN iyo inta social media iyo Facebook ka daawata baa mararka qaarkood ka badan. Walow mas'aladaa dhibay keentay oy dhaqan xumo u keentay websaytyada Soomaalida, cinwaan khabar ah oo waxa ku hoos jiro jirin iyo qaab wax loo dhigay, khatar baa dhacday iyo sir fakatay iyo hebeloo ceeb dhex fadhi iyo wax meesha ku qoranna lama arko. Mar alla markaad gashaba xayeysiin baa ku lamaanoo lacag buu qaadanayaa. Saas darteed waxaad u gasha waa inuu sameeyo, waa inuu qoraa cinwaan kugu qasbaya inaad dil ka dhacay magaalada, intaasu ku joojinayaan. Waa magaaladee baad dhihi, marka dhag baad ka siin, waad geli. Dhaqan xumo badan bay keentayo oo xirfad xumo ah iyo lugooyo badan bay keentay. Saad u akhriyayseed leeda wixii muhimkaa in la sheegayey, war wuxuu ku leeyahay sir khabar, war xasaasi ah oo khatar oo dhacay, wax meesha ku qoran lama arko. Ujeeddadiisu inaad gasho, kadibna xayeysiiska aad gashay isagoo xoogay shaaha iyo santiyadii loo qoray ee Google iyo wax kale ay siiyeen uu ka helo waayo. Walow dhaqan xumada ay keentay, haddana kharash yaraan badan wey. Ninkii faqiirka ahaa iyo kii maalqabeenka ahaa social mediahu waa wada suuragal, soo ma? Waa wada suuragal. Laakiin waxyaabaha qaarkood lacagaadan ka bixi karin baa lagu dhihi. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku fiican yahay, dadkaa ku wada jira social mediaha qof shaqala'aan fadhiya ma jiro. Nin qora, mid jawaaba, mar wuu akhrinayaa, mar wuu jawaabayaa, marna waa jiibinayaa.
Marna wuu u jiibinayaayo gacan taagyaa iyo salagtigareeyaa iyo layg ku dhufayaa iyo wuxuu sameeyaba. Waayo waa wuxuu akhriyey. Nin wax akhriyaya meel ma fadhiyo, nin wax qorayana meel ma fadhiyo, ninka jiibinayana meel ma fadhiyo. Walidaalika qofka waxaad arkaysaa waa mashquul, imaa inuu akhrinayo, wa imaa inuu jawaabayo o qorayo, waa in mid inuu jiibinayo wey. Qofkiina saa darteed waa garawsho isagoo kula fadhiya inuu maqan yahay. Qof walba waa maqan yahay. Qofkaad la hadlaysa hii buu ku leeyahy, maba joogaba qofka, sababtoo ah waxbuu ku mashquulsan yahay. Telefoonka waxaa la yidhaahdaa qofka maqan baa ka muhiimsan qofka jooga. Afar wada fadhida oo mid walba mid maqan telefoon kula hadlayo oon iyagu wegoo sheekaysanaynin, telefoon iyo social media laga helay. Afartiinna miis baad wada fadhidaan, meel baad ka wada shaahaynaysaan, nin walba kanuu ku mashquulsan yahay. Marka nin walba nin kaluu la sheekaysanaya, kaa wax soo qoraya baa muhiima. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkeeda in qiimayn lagu samayn karo dadku say u fikirayaan ama eraygu u saameeyey. Waxbaa dhacay social mediaha, durbo waxaa la qiimayn karaa waxani saamaynta uu yeeshay. Marka la qiimaynayo social mediaha aad bay ugu fududda. Waxbaa la dhigayaa, inta diiday iyo inta yeeshay buu tiro numbers buuba ku siinayaa qaarkii. Intaasoo kun baa la dhacday, intaasoo kun baa diiday oo ka hor timid. Durbo markaa waxaad qiimaynaysaa inta ay dadku inta badan waxaan ma la dhaceen mise inta badan waxani way ka soo boodeen. Dabcan qayb baa dadka lagu qiyaasi lahaayoo qof walba lama dul istaageen. Arrintaasna aad buu u fiican yahay, waxyaabaha faa'iidooyinka laga helay bay ka mid tahay. Inahaas aan kaga baxo qodobkaa saddexaad oo waxyaabaha uu ku fiican yahay qaababka loo istikhdaamsadee laga faa'iideeya. Waxaanan dhihi lahaa intaa kadib inaan ka hadlo dhibab ay leedahayn. 20 daqiiqa dhib insha Allah kusoo gabagabeyn. Dhib badan bay leedahay. Waxa xun in lagu baahiyo oo ama beena ama diin xumo ah ama khuraafaad ah way sahlan tahay. Mar allaalay kuwaa mid ka mida markaad gasho, waxaa laga yaabaa daqiiqadiiba fariin baa kuu soo dhacaysa. Waxaasaa la yidhi, waxaa la fidinayaa wax allaalay wixii diin ahaa. Nin walba diintiisii buu fidinayaa. Diimo geesaha caalamka aadan weligaa maqal baa maqal iyo muuqaal laguu soo gelinayaa. Ama maalin iska fadhiya baa mid ka mida kuwaas waxaa la ii soo geliyey jiir la caabudayo oo la barakaysanayo. Wakhti badan bay iga qaadatay inaan daawadoon fiiriyo jiirka sida loo caabudayo. Macbad masaajidkan ka weyn baa u dhisan oo dhammaantii wada jiir degaya iyo mid gelaya. War caja badana, jiir la barakaysanayo oo dadkii meesha galay madax iyo minjo ku dul socda. Cajab, jiir sabaayadda ama jabaatiga la wadayo rootiga markuu ku dul socdee goosta la barakaysan meeshuu ka goostay. Markii intaa lagu tuso adigii dhanba wakti intee dhan baa kaaga bixi horta inaad akhrido oo aad ogaato dhinac faa'iido ha noqoto, lakin waxaa waktiga ku dhumisay gunaanadkiis ku soo ururiyo jiir la caabudayo wey. Jiir ilaaha wakti kaa dhumin, sheeko aan jirin baa laguu soo qori, adna sii dir baa lagu leeyahay. Anuu bishii intii tagtay intaasoo qof baan u diraye, adna sii dir. Axaadiis aan jirin baa la isu sheegi. Ninkii xumaha waday oo diinta dadka ka shakisiinayeyna social media waa dhex fadhiya. Kuwa sunnada muslim sheeganaya sunnada diidan baa dhex fadhiya. Kuwii sheekhu waayahan ka hadlayay oo dhan social mediaha waa dhex fadhiyaan. Soomaali kristan baa dhex fadhiya, maarteen Soomaali shiicaa dhex fadhida. Bele iyo baas kasta oodan laba kulanteen bannaankaaga haddaa iska joogto meeshanay kuu dhex fadhidaa. Maalin kasta qolyo cusub ood leedahay war magacaaga xaggee ka soo heleen, waryaa kugu soo farfiiqay, kuwa af Chinese ku qoran baa kuu soo dhici, kuwa af Hindi qoran baa kuu soo dhici, kuwa markay kuu soo dhacaan kuwaad afkooda garanaysa intay kuu soo dhaceen. Bale iyo baas badan oodan aragteen, oodan ogaateen, oodan isku waddan joogin baasaa u didaysoo soo geli oo diin xumaah oo dhaqan xumaah. Dad qaawan baa laguu soo diri, kuwa xumaan samaynayaa laguu soo diri oo dalaq kuu soo dhihi. Adugu qolo markaa iska baloogarayso, kolba qolo cusub baa dalaq ku soo dhihi.
Markaad kula garanaysaa waa goorma markaad ogaata waxa meesha ku jira waay. Saas jahmindi uu isku tagtay. Taasi waa dhib uu leeyahay. Dad baa ku dhumi marka. Akhlaaqduu ka dili, xumuhuu bari, diimo kaluu bari, diintuu ka shakisiin. Dhibtaas horta way leedahay kow. Dhib labaad bay leedahayoo wakhti dhumis. Ogow hadda dadkan aad la haasaawayso inay siday kuushtaa yihiin dhowr qofoo taqaana mooyeen, adu unbaa ka soo qaadaye, qasab ma ah run inay tahay. Wiilkan aad la sheekaysanaysa gabadh ahayaa war uma haysa adigu. Magacu waa wiil, sida rag boora u hadlayaa, laakiin dumar ahayaa war uma haysa. Soo saas maaha. Waxaa la yidhahdaa caalamka aad la sheekaysanaysa intaa afartaa taqaana marka laga reebo een ku hor joogin, dadku hor jooga maaha, ka soo qaad dad kula fadhiya waayo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, bawaagii Baaltooga keligaabaa qol fadhiisan, wadaada da yaqiinay dadweyne inuu hor fadhiisto baa keligii kombyuutar lasoo hor fadhiisiyo hadal baa la yidhi. Tiri keligaa muxaadarayn kartaa, derbi u muxaadarayn warabay dadka aan la hadlayo magacyadaa meesha qoran sow ma aragti baad la hadlaysaa. Horta ma joogaan, ka soo qaad inay joogaan waa oo se maxaan uga jeednaa kombyuutarka intuu shido buu iska bixi, jikaduu iska geli, musqushuu iska geli, wuu iska soo sheekaysan, telefoon buu la bixi oo ku soo sheekaysan. Adi qofkuu joogo ood la hadlaysaad ka soo qaadaysaa, ka soo qaad inuu qofku joogo wey. Waxaa meesha ku qoran magacyada raggaa rag ka soo qaad wey, kuwa dumarkaana dumar ka soo qaad. Raggii hadduu magac dumar kuu soo qaato ama dumarkii magac ragaad kuu soo qaataan, dee aduma kala taqaanin. Sawir baa meesha saarane, sawirkana ka soo qaad wey. Adoo raga sawir dumar sooma saaran karti. Ninka magac dumaroo beena qortay sawir dumaroo beena inuu saarto maxaa dhacaya? Walidaalika dad badan baa meesha isku shukaansada, laba ninoo nin iyo nagaal isku shukaansanaya arkaysaa. Aakhirkii ninkani wuu og yahay inuusan dumar ahayn, aan is aragnaba waxaad ku haysaba wuu ka warwareegayaa, wuxuu warwareegayo sheeko baaruu kuu jilayaa. Marka caalam iyo khalqi ka soo qaada weeye, inay saa tahay ka soo qaad ka dhig khalqigaad ku mashquulsan tahay. Horta caalam sidaasa weeye. Walidaalika wakti badan baa baxaya intaad jaatinka ku jirto. Waxaa laga yaaba waad ku hurda seegaysaa, shaqadii baad kaga daahaysaa, waxbarashadii baad kaga daahaysaa, ballamihii buu kaa mashquulinayaa, qur'aan aad akhrisan lahayd buu kaa mashquulin, shaqaad qabsan lahayd buu kaa mashquulin. Soomay arag bahalkii wakhtigii dhammaa, wakhtigoo dhan buu la tegey. Wakhtiyadaa dheerdheer ee lagu bixinayo, arday homework laga sugayey, arday imtixaan soo diyaarinayey, qof shaqo guri loo diray, nin hawl laga sugayey, wadaad cashir diyaarin lahaa oo social media ku mashquulsan, wakhtigii oo dhammaaday unbaad arki. Rag waxaan aragnay khudbada jumcada si looga sugayey iyadoo wax yar ka laaban yahay un ku baraarugay, suu kanna waraaqu dir, kanna u jawaab, kanna akhri ugu jiray. Marka mashquul wakhti dhumis ah waa kan ma la dareema, laakiin wakhtiga dhibkay leedahay waxaa ka mid a laba caalam baad la nooshahay. Midna waa kan dhabta ah, saaxiibbadaa kula fadhiya, walaalahaa guri kugula nool, arday wax kula dhigata, dad shaqa idinka dhaxayso, dad dana idinka sugan keeneen, dadaad guri wada joogtaan, waa dadka dhabteed la nooshahay. Dad ka dhigoo ka soo qaada oo kuwa social mediaha kaala sheekaysanaya, aan weydiiye, ayamaa muhiimsan hadda? Yaa muhiimsan? Wuxuu kaa jarayaa mar badan caalamkii dhabta ahaa eed la dhaqmaysay. Gurigaad joogtaa, sheekada walaalaha iyo waalidka iyo dadka kula jooga waxaa kaaga muhiimsan ood kaga mashquulaysaa midkan social mediahe ka soo qaadka ah. Soo sheekuun maadan rabin haa, soo dad aad la haasawda maadan rabin haa, oo intan meesha kula fadhidana mid midka kale ay u baxay ma jirto, isuguma baxayso. Caalamkii runta ahaa ilan noloshu waxna waa ka soo qaad iyo ka dhig, waxna waa nolosha dharteeda ku mudan wey. Nolosha dharteeda ku mudan waa dadka aad la noosha, laakiin nolosha ka dhig ah, nooca dhayalka ah, dhalanteedka u badan waa nolosha meesha social media. Qofku wuxuu ka go'ayaa in badanoo ka mida dadku la noolaa. Walaalihii lama sheekaysto, waalidka wakhti uma helo, saaxiibadii kale isma yaqaanaan. Markay laakiin social media isugu yimaadaan way sheekaystaan.
Markay life isugu yimaadaanna sheekada.